Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Ramadaan kow baanu samaysanaynaa. Waxaanu samaysanaynaa afurkii. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Maanta madbaqii baanu ku jirnaa. Waxaan samaysanaynaa afurkii baan samaysanaynaa. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay intaan haysana Allaha siiyo, Ilaahay idankiisa. Ramadaan kariim baan idin leeyahay Soomaali Maxamed meelaad joogtaanba. Soomaali Maxamedey, waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamedey, Ilaahay subxaana watacaala cudurkana hayna ka qaado. Cudurka caafimaad Allah inuu kugu bedelo insha Allah. Furkii baanu diyaarsanaynaa meeshaan. Furkii baan diyaarsanaynaa, weelashii baan hadda diyaarsanay. Insha Allah. Furkii baan hadda diyaarsanaynaa. Afurkii baan hadda diyaarsanaynaa. Alxamdulilah. Furkii baan halkaan ku diyaarsanaynaa. Meeshaan afur ku diyaarsanaynaa. Sambuuskii baan halkaan diyaarsanaynaa. Ramadaankii baanu diyaar garownay. Ramadaan kariim baanu diyaar garownay. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay subxaana watacaala meelaha kan ciyaalkii oo dhan ayaa kuwaan ayeeye u ahay iyo kuwo aan caruurtaydii oo dhan baa jooga. Ilaahay subxaana watacaala inoo dembi dhaafo. Maanta Ramadaan bay noo tahay, Ramadaan kow bay noo tahay. Xalaad soo duubtid baan lahaa, suuqaad soo duubtid. Waxa weeye waan ka gaari waayay xala suuqii. Calashaan saxmad buu ahaa, saxmad aan duubnayn iyo wax lasoo qabta iska daayo, aan waxbaba la taaban karin buu ahaa. Marka saasaan xalay idinkugu soo duubi waayey. Ilaahay dembigeena dembi waaridkeen baha dhaafa. Soomaaliya intaan haysana Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay risi kheyr qabo waasaca Allaha siiya. Soomaali weyn meelaad joogtaanba Ilaahay idankiisa. Xala waa idiin soo duubi waayeen, waa idinla soo hadli waayey. Xala waxaan islahaa aad xala soo duubtid, suuqa soo duubtid, meel walba soo duubtid baan xala lahaa, laakiin waa soo duubi waayey. Waxaan usoo duubi waayeyna waa saxmadii adduunkii baa saxmad ka dhacday. Telefoonkaba kama soo saaran kartid baan ku irmaba samaysan kartinba. Marka waxaana weeye waa kala cararay xalay. Haddama ahayna waa subaxnimada iyo habeennimada waxba lama duubi karo, maba la aadi karo suuqba. Maxaaba wax la duubaa? Maba la aadi karo suuq. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo Ilaahay idankiisa insha Allah. Sakar sakare ayuudi albaab hadalka qayladoodan waxba laga duubi karin. Soomaali Maxamed, waxaan idin leeyahay Soomaali waxay wax ku qabsan jireen waxaa weeye isku niyad wanaagsanaan weeye. Waxa weeye muxuu kooda dhibaataysan inay dhibaatada ay la qaybsadaan weeye. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo dembi dhaafo. Aniga waxaan maalintii haddaan wax soo gato, wallaahi alcadiim, nafsadaydaan naxaa baan ku iri. Sababtay taa waxaa weeye waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya miskiin oo aan haysan inuu jiro. $50 haddaan, $100 haddaan wax kusoo gato, warabulkacba waa naxaa, nafsiyan baan u naxaa. Calaashaan waxaan u naxaa, waxaan is iraahdaa kuwa aan maanta xataa 10 riyaal haysan oo $10 haysan oo wax kusoo gadan karin baa jira. Waaba dhowr boqolaad wax kusoo gadataan. Marka waxaa weeye hala iskaalmeeyo dadka, muxuu ahay tahay iskaalmeeyeen Soomaalida. Ilaahay dembigeena dembiga waaridkeenba ha dhaafo. Inta xanuunsan oo dalkeeniina Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu caafimaad sareeca Ilaahay inuu siiyo insha Allah biidnillah. Ilaahay ha u gargaaro Soomaali meelay joogtaba, Allah u gargaaro.
Ilaahay idankiisa Allaha u gargaaro Soomaali meelay joogtaba, insha Allah. Inta dhibaataysan oo jiran oon waxba haysan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay muslim iyo malaa'ig inuu soo diro. Dowladdeena waa dowladaan waxba haysan oo masaakiina oo iyaduba hadeertaan kabkaba. Waxaa weeye dadka, muxuu hayta, qurba joogta waa inay, muxuu hayta, ay akoon sameeyaan oo dadkoo dhan wixii loo heli karo, 20 la heliyaa, 10 la heliyaa, loogu aruuriyo. Askar ha noqoto, kuwa xanuunsan ha noqoto, kuweena dhibanoo Soomaalida ayo buushashka ku jira ha noqoto. Waxaan leeyahay Soomaali isku gacana qabasho ayay ku wanaagsan tahay, inay iswada gacan qabtaan. Ilaahayna uga arxamaya. Berri Ilaahay dhib adigana kugu ridi maayo, adigana dhib Alle kugu ridi maayo. Qolal baa furan oo Soomaalidu ay kala furfurato, qabiil qabiil u kala furfurato, ay wax ku aruuriyaan. Maalin walba waxbaa la aruuriyaa, meelay mareyna lama oga oo lama oga. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Soomaali weyn waxay ku dhaantaa male, Soomaalinimo waxay ku dhaantaa. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay faatixada u maraan wadankeenii, Ilaahay inuu hagaajiyo, Ilaahay inuu hagaajiyo, Ilaahay subxaana watacaala inuu hagaajiyo wadankeenii. Oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaaha subxaana watacaala inuu maaragta wadankeenii ka dhigo maaragta meel nabadgelyo ah oo mid dabad jira iyo mid dal joogaba deeqda, oo waxa weeye waxay awoodaan ay siiyaan. Maxay awoodaan labadan wiil oo hadda, muxuu ahayte, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wiilashaan la shaqeynaya? Wadan baabaayo 30 sano soo baabaasana oo wax lagu hayaa aysan jirin, wax lagu hayaa aysan jirin, maxay qaban karaan? Awoodooda inteebay gaarsiisan tahay weeye? Hooyooyinkeenu, qof walba oo hooyo ah oo guri maamusha oo reer maamusha way ogtahay. Wallaahi baan ku dhaarta, dhowr dhowr kun oo dollar inuusa gurigii baan ku yiri shan caruur ama 10 caruur ay joogtaa ayuusan kafaynin. Maxay dowladan, muxuu hayto, aysan warshada u shaqaynayn oo, muxuu hayto, adduunyo hore oo haysanin maxay qaban kartaa? Waad ogtihiin. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay isu gacan furnaada, isu Ilaahay subxaana watacaala siduu idinkugu gacan furnaado. Meeshii wax laga bixiyaana khayr ku yaalaa oo khayr ku yaalaa. Waxaa weeye Soomaaliya ha la istaageero, ha la iska warqabo. Maanta dowlad xoog lahoo maanta xoolo horey ugu taalay ama warshada u shaqaynayaan ama shirkada horey ugu furnaayeen maynu lihin. Waad ogtihiin dowladeenna maanta haddayba awooddo inay ciidankii, muxuu hayta, bil mushaaraa siisay baynu nicmo joognaa. Inaan maaragta la dhihin dowladdii ma bidhiibin, dowladdii ma samaynin, dowladdii ma yeelin. Haddii Ilaahay subxaana watacaala Nabi Maxamed maanta caleyhi salaatu wasalaam uu qabriga nooga soo saaro, madaxweyne laynoo kaga dhigana, xataa waa caaradayna haddaan Soomaali nahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya intii khayrka isku baraarujiso oo Ilaahay ka baqda, Ilaahay hana ka dhigo. Ilaahay intii ka baqda, Ilaahay dartiis baana ula hadlaya. Mid aan la qola ahay iyo mid aan la awoowahay midna lama arko. Waa Soomaali baa naga dhaxaysa, Soomaali baan ahay anigu. Qolaba maxaan ka raadinayaa? Soomaali baa ideeqa, anigu Soomaalina waa ahay. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya dowladda iyo, muxuu hayta, intii Ilaahay dartii u shaqaynaysaba hala taageero. Waxaan leeyahay, muxuu hayta, hala gacan qabto, af iyo cod iyo cod iyo calafba ha lagu taageeraan idin leeyahay. Dadkeena buushashka degan oon waxba haysanina, wixii qofkii Ilaahay dartiis wax u bixiya maalinta qiyaame Ilaahay subxaana waa waafajiyaa. Gacantaada waxaad kala baxdid baa aakhira kaaga horeeya. Haddaada wax la bixin, wax kaaga horeeya male. Adduunkan waxaad la baxdid baad aakhira kaaga horeysood ku leedahay. Qof baahan oo maalintaa u baahan markaad ugaga naxsatid oo tiraahda $50 ama $100 ama $25 baa kuugu jirta jawaalkaaga ee ka fiiri, markaad tirahdid, Ilaahay farxadda uu farxaa. Hadduuse kuu ducayn baa Ilaahay subxaana rabbilcaalamiinku risi khayr qabo aad ogeyn albaabka kaa soo gelinaya. Marka waxaa weeye ha laysu dhiftin ahaado, ha laysu dhiiranaado, ha layskana warqabo. Soomaaliya ay dhammaantiin, Ilaahay subxaana watacaala maanta hadday burkooda kiiladooda burkaa ku gataan oo ay shiilshiishaan, maanta dad afuray bay noqonayaan. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, Soomaaliya meelaad joogtaan isu soo duceeya. Ilaahay gooraynu dhimanayna ma ogin. Adduunkan gabagabada yaan laysku dambaabin, yaan lays caayin, yaan lays xumaan raadin, yaan wax layska raaraadin. Ilaahay subxaana watacaala qof walba Allaha subxaana qaadir raxmaana hortiisa wuxuu la baxaya hawla baxo, wuxuu sheegaya Ilaahay dartiisa ha u sheego. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wadarti Ilaahay khayr hayna soo aadiyo, shar hayna ka xijaabo, balaayooyinka iyo cudurrada iyo balaayada meel walba socotana Allah hayna ka xijaabo. Meelaan joognaba Soomaaliya, ilmaha Allah inoo caafiyo, odayaasha Allah inoo caafiyo, gabdhaha Allah inoo caafiyo, waaridka Allah inoo caafiyo, Ilaahay inoo dembi dhaafo. Meelaan joognaba Allah inoo dembi dhaafo, dembigeena iyo dembi waaridkeenba dhammaanteen. Soomaali weyn ee Allaha cafiyo iyo intii muslim oo matal Maxameda. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.